Dhegeysanaya.
Inaadeer.
7 sano Muuse joogay dalka.
Xasara uu galiyay Siilaanyo.
Ii kaadi ii kaadi hadda.
Marka walaa Aan hadalka kuu dhameeyo.
7 sano 7 sano sug xasarado inaad 7 sano buu Siilaanyo dalka xukumaya. Isaga iyo Muuse isku wakti weeyaan, 7 years, 7 years. Waynu ognahayo Muuse markuu campaign garaynayay, sidaa Cabdiraxmaan imika u campaign garaynayay ee uu rabay inuu kursiga ka kicisto ee maxay hayday Siilaanyo, dee Siilaanyo si yaro hawl yar buu uga kacay. Habar Jeclo meelaha ka dhaaranayso le talaayey maxaa Muuse la eryanaya, Muuse dadka lagu saliday, Muuse oo xumaan wixii ka dhigaysa. Wixii waa doorasho, kursiguna waa wareegto, waa systemkan waynu samaysan. Xumaani meesha kuma jirto, xasad kuma jiro. Doorashaa dhacaysa. Haddii Muuse laga kiciyo dee nin war mid kastaba horeba walaal waa laga kiciyey, oo Siilaanyaa laga kiciyey, oo Daahir Riyaale laga kiciyey, Siilaanyo ka kiciyey. Saasay u wareegaysaa in adeer. Haddana Cabdiraxmaan baa la dooranaya.
Walaa Siilaanyo miyuu talin karaa maanta?
Dhibi ma jirto.
Soodiga arkaya maaha inuu Siilaanyo gaboobay oo waxa wey isaga 80 muuba isaga xilka ku fulay. Muse waaba nin dhal soodiga arka Muuse intuu ordaayo.
Anigu kumaan odhanin, anigu kumaan anigu waxaan kugu idhi anigu inuu gabo anigu listen, anigu inuu gaboobay xitaa war uma hayo.
Ciruuba ka yaryahay. Labadaba cir inaad arka 7 sano hogaamin karin dhicin wallaahi.
Eeg, anigu Siilaanyo anigu maba garanayaba Siilaanyo gaboobay.
Naqwey inaadan su'aal baan ku weydiinaya.
Eeg, hadda waan maqlay inuu Siilaanyo uu gaboobay, laakiin anigu kumaan xasuustaa
Naqo waan su'aal weydiinaya inaad horta
Mayde hadda mayde hadda may walaalda xilligan oo kale ma garanaysaa qof aan xilka loo dhiibi karin baa
Siilaanyo toddoba sano inuu dalka hayay.
Waryaa
jira, moogtahay warar waqtiyada qaar baa xasuusata.
Xasaradow, waxaan u malaynayaa nin qurbahaad joogtaay.
Ah, war heedhe.
Dhegeysadee, miyaanay jirin?
Maya, inaadan aan ku aan ku dhameeye.
laba jaalo inaadan muudka gal bal muudka gal. Su'aal baan rabaa, anigu su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
Dhegeysadee walaal iyar.
Ilmaada reyaal madalaal
Cira isagaa ka yarina Kaahin iyo maxay ahayday iyo Muuseba Cabdiraxmaan Cira ka yar.
naqo inaadan basug
Ku soco.
Inaad naqo sugan sug. Inaan su'aal baa idin weydiinaya. Muu dal aan dagaal ka dhicin ma adduunka jiraa? Waad aragtay Russia Ukraine bay ku duushay, ilaa hadda waa ka lug bixi laadahay iyadoo ciidankeedu ku jabeen. Maanta adduunka Russia waxay ahayd dowladda ugu quwadda weyn.
Haye, inagu ma Ukraine baynu mise Somaliland baynu?
Ukraine bay Ukraine bay ka dhex bixi laada, dhegeysatay, Ukraine bay qaban laada, dhegeyso.
Maya, inaga nabadayna dhibaysa dee, nabadayna dhibaysa,
Inagu ma Ukraine baynu nahay ma Somaliland baynu nahay?
Way horta inaad u kaadi.
Yaynu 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 la dagaa warba
nabadayna dhibayso, nabadayna dhibayso waxa weeyaan.
Maya horta
niyo naga aamu dee, waxaan yuus badanaa, warba naga aamu
inaadan
Mayana de adigu kaadi adigu way haddaba inaad irto qof walba hadalka adag soo dhexgalaya inaad ira maxaa dhacay adigu inaad ama gabadha hadalka ha dhamayso.
dee, waad hadashay maanta dhan baad hadlaysay niyo. Dee miyaad haysanaysaa maanta dhan? Dee maanta dhan maad haysanaysaa?
Eeg inaad ir quruxay.
Dee maya, warbal adigu naga dhex bax, aniga iyo inantan naga dhex bax, adigu halkaa iska fadhiiso, adigu iska aamus.
Bal haaye walaal, dee inagu dee walaal hadalka haaye wayna
inaadan
Inaadan kuwii anagaa sheekaysa ama iska tag.
isna way naga neefinay walaal, in badan bay naga neefinay annaga laftirkeega walaal de haaye meega caadi noo siiya walaal, anagu laftirkaa door ayaala nagu saaran yahay ayaala doodeeya.
Maanta dhan baad hadlaysay inantaan maanta dhan baad hadlaysay, nasii inantaan la hadalne.
Ilaahay yaqaan.
Kuwiina inaadeer waxbaan ku fahamsiinayaa. Somaliland ma Ukraine ba? Mise wa- mise Ra- mise waa Russia?
dhamaystir. Gunta hadalka horta aan gaaro inaadan gunta hadalka maba gaaro.
Ku soco.
Ethiopia jabhadaa ka dilaacay, waad aragtay, dagaal baa lagu qaaday. Addis Ababa inta loo jirsado waa kii Xasan hadda kuu sheegay. Inaadeer maanta dhan in lagu kaambeyn gareeyo Sool bari baa maqan, ciidankii baa jabay, aawa ciidankii Muusoow, dalkii laguu dhiiba aawa, dalka maqan waa kee? Waxaad ka hadlaysiin maxaa weeyaan? Isma fiirisiin, hoos isma akhrisiin. Muuse dalka wuu hayaa, nabad buu ku hayaa, waa degan yahay.
Dee Sool bari baa maqan laakiin.
Ciidanku waa u dhisan yahay, agabka ciidanka waa dhisan yahay, dekadihii waa u dhisan yihiin, jidadku waa u dhisan yihiin, laamku waa u dhisan yihiin, madaxtooyooyinkii ilaa Laascaanood dhegeysataynaada aan dhameeya inaadeer.
Kuwiinay Sool bari baa maqan, Sool bari ayaa maqan. Can we talk about Sool bari? Waxaad hayso ha ii sheegin, waxa maqaniga la hadal.
Maya, aan dhameeya dee. Inaada hadeer badda jabhadaha Itoobiya ka dhisan miyayna xitaa gobollo haysan laftirkooda?
What's missing in the country? Aniga maxaa Ethiopia iga galay?
Ma wax dhiba ku jira hadday xitaa maya inaada Itoobiya naga weyn dhegeyso.
Somalilander baan ahay. I'm talking about Somaliland. Maxaad aniga Ethiopia igu sheegaysaa? Cid kastoo jabtay fartaad igu fiiqaysaa. Kuwaasiba way jabeen haddaynu jabnay, kuwana waa jabeen haddaynu jabnay.
Horta maya inaadeer ukaadi horta. Dee dalka adduunkaasaan wax la qabnaa. Dalkeenu maaha dee jannada kama soo bixinoo ma la dhihin ha la ilaaliyo lama dhihin. Adduunkaas dadka ku nool baa wax la qabnaa. Marka ha iga dhigin maaragtay inay problem jirin.
I know. Adduunyadeen wax la qabnaaye, at the same time madaxweynayaashana xilka waa lagaga qaadaa hadday haddii maxay haday ay wax qaribaan.
Haa. Mid midda midda labaad maanta haddii aad inaadan ukaadi. Maanta haddii Muuse ka tago meeshan eeba kaba soo qaada Cira yimaado. Inaadan Muuse intuu qabtay ka badan qaban maayo, in ka yar inuu qabto maahan. Dhegeyso. Ama ka wanaagsan qaban maayo.
Aday dee kula tahay. Waa sidai adiga kula tahay.
Sidii Muuse maya sidii Muuse nay sidii Muuse u wajahday arrinku siduu Muuse u wajahay u wajahayaa.
Waa siday kula tahay.
Asagu perfect maahan oo perfect wax kastaga dhigi maayo.
Waa inaadeer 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 waa siday adiga kula tahay inaadeer.
Maya inaadeer, qalad baad aaminsantihiin, wax qalad iska dhaadhicsan.
Nin walba waayihiisu wataa. Nin walba waayihiisu wataa qof listen to me, inaadeer macaane.
Dee hadalka inoo qaybiya, inaga daaya, isku celcelinina, inaga daayo.
Sugaya haya haya ayaan lo inaadeer macaane, nin walba waayihiisu wataa, nin walba dhibaatadiisu wataa, nin walba sanado dhan buu wadanka ka talinaya. Waxyaabo badan baa sanadaha dhici kara, dhibaatooyin badan baa iman kara. Madaxweyne kastaba dhibaatooyinku la kulmo isagaa face gareeya. Marka ma aha, ma odhan karno madaxweynaha soo socda waxba kuma dhici doona oo ma face garayn doono.
Muuse waxaan kuu sheegaa daba Muuse, nimankaa Dhulbahanta ma jibinine, waxa jibiyey waa Habar Yunis. Taasaan kuu sheegaa anigu.
Caddayn ma haysaa?
Dhulbahantana ma jibin haa.
Caddayn ma haysaa? Caddayn ma haysaa?
Haa, cadeyna ku hayaa, qolkaygaan kusoo bandhigi doona.
Way kugu soo adigu horta ina wanaagsan baa tahay inaad waan ku jecelay kuwiine. Horta waan ku jecelo, ina wanaagsan baa tahay oo magarasa qalbi wanaagsan.
Inaadeer Inaadeer dhegeyso.
Laakiin islaamihii qolkaaga iman jiraa kugu shubay oo kugu yidhi reer Habar Yoonis la yidhaa baa qaranka jabiyey. Dabeetana way kaa iibiyeen inaadeer. Wallaahi billahi way kaa iibiyeen. Awal hore maad dhihi jirin.
Oy wallaahi billahi.
Waad iibsatay carkaaga hoose.
Wareedhe.
Inaadeertay way iibsatay wallaahi.
Eedhe kaalay.
Ku socaayaan loo inaadeer.
Kii ina Axmed muu seexday? Kii ina Axmed meye? Meesha
Wooyadiisa inaadeer caawa dhan muu hadlayni, wuu joogaa, wayna dhegaysanayaa caawa.
Meeshii waxaa weli baa qabsatay inaad raayaan.
Dee ha qabsadaan daa, ina kuma dilayn intaasoo.
Wareer ayalow, waar ku maqlayaay, waxba suqaar iyo waxbaan ku tuuranaya dee. Ha, ku soco, ku soco.
Maxaad haysaanee meeshii?
Wayaalo warka soo daa inaadeer, kuwaanaan maqal baryahaas warka keen inaadeer.
Waa ninkii Tiger me saaxiibkaa Tiger ma haysa mise caawus qaranaya?
Dee maye, may seexan xalay reer Kulmiye, way seexdeen baan u malaynayaa. Reer Kulmiye malaha saa ka seexdeen, dee miyaan ogey?
Dee qac baa yeedhay oo qacdii bay ka carareen ayaan lo.
Xalay qacbaa yeedhay waxba wixii soo dhoweyn iyo xafladeeye aid baa khasaaree, balaayaa dhacday.
Ya.
Sawtii xataa naloo diiday annaga soo dhoweyntii boqorkana laga ilaaliyey, miyad waalantii? Markaa waxbaa dhacee meeshii. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Niyahow, horta waxaa jirtaa guulaha shacabkan waa laga qadiyaa, shacabka reer Somaliland. Iminka xasaradan arkayo nabadgelye ka sheekaynaya iyo xorriyad. Horta shacabku xasaradow, xorriyaddan iyo hadalkan iyo qawaaniintan iyo noloshan horta dadkaa samaystay, nina uma samayn. Shacabkaa waxaan samaystay, iyagaa guusha le, iyagaa nabaddaa samaystay, iyagaa dowladnimadaa dhistay, iyagaa gartay. Ciddii wax ku taageertay caqliga aqoon ku dhistayna way ku mahadsantay. Laakiinse guushaa qof male, shacabkaasaa leh. Shacabkaas haddii caawa kala yaacaan way kala yaacayaan. Hadday dowladnimadooda dhistaan iyo codka iyo foodkaana
Haye, waxaad tirahdaan waa dictatorigaasi, waxaasaan diiday marka la leeyahay Somaliland moogtahay.
iyo dhegeyso, iyo dhegeysanaa, iyo dhegeysanaa, hadalkayga dhex gelinaya.
Ah.
Muuse waa madaxweyne, cod buu ku yimid. Dadku waa madaxweynihiiyo shacabkiisii. Waa la dhaliilayaa, berrina cod buu ku iman karaa, wuu ku soo noqon karaa meeshan, waanu ka tegi karaa. Codkii uu shalay ku yimid unbuu amba ku joogayaa amba uu ku tegayaa, ceeb ma jirto. Dadkuna saddexdan xisbi in la kala raaco dastuurkaa u qoray, maaha wax la samaystay, maaha wax jeebka lagala soo baxay. Muuse in lagula xisaabtamo waa ruuxii lagu dhiibay mayana waa gar, maaha ceeb. Halkay Laascaanoo joogtaa in lagula xisaabtana amana ceeb maaha, waa gar. Laakiinse qofku markuu meesha imaado inuu afka buuro dee ma noqonayso. Cirrana ka yeeli maayo inuu afka buuro. Berri Cirro waan weydiinaya isagana Laascaanood halkay joogto. Ma Cirraan ka dhaafaya? Shaqsi keliya dee Laascaanood laguma xisaabtamayo. Qaranka nin kastoo madaxweynaha waa lagula xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamayaa. Lacagtan iyo hantidan ummadda u qabtay maxaa lagu qabtay? Waa la isweydiinayaa. Dadku addoon kolba qofkii kursigan fuulaa addoomo uu leeyahay shacabkani ma noqonayaan. Shacabkan iyagaa dhistay, iyagaa cashuurta bixiya, iyagaa dowladnimadan leh. Maaha iyaga in lagaga cabsiye maxaad hebel u raaci weydeen. Waa in iyaga la isweydiiyaa iyaga maxaa loo qabtay. Dadku ma addoomo ay afar qof leeyihiinba? Ciraa imanaya, hadduu wax qaban waayo wuu tegayaa. Ka kalaa imanaya, hadduu wax qaban waayo wuu tegayaa. Nin meeshan lima jiro, meeshan shacabaa leh. Sabab la iskugu cadhoonayo iyo sabab meeshan lagu dudaya ma taallo. Haddaanad shaqadan qaban karayn, oonad dhaliishaa qaadi karayn, oonad mas'uuliyaddaa qaadi karayn, dee qofku inuu meeshan yimaado maaha. Muuse lama necba. Berri hadduu kursigan ka tago wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, wuu sharfanaanayaa. Hadduu soo noqdo madaxweynaha Somaliland buu noqonaya. Maxaa dhibee yaalla? Cirina beritoole uu ka tegaanba uu joogi. Maxaa dhibee yaalla?
Wax alliyaalo wax laysku qabsado oo laysku
Su-aal baan qabaa anigu. Marka su-aal baan ku weydiinaya ayaa lo adu kolley Wadani baad taageersanto, inta badan waa ku arkaa Wadani baad difaacdaa. Ma ogoshayin berito hadduu Muuse soo laabto inay wax problem imaanayn?
Maxaa problem keenaya? Soo kaa imikaba fadhiya inaadeer, maxaa problem keenaya? Soo cod laguma tartamayo, soo commission lama samaysan.
Ee dadka banaanka sida
Haddaanu Cir haddaanu Cir ogolayn, aan ku dhameeyo.
Haye.
Haddaan aan ku dhameeyo, haddaanu Cir ogolayn inuu doorasho wax ku helaanba ku waayo, dee commissionkana muu soo dirsadeen, doorashona muu galeen, campaignna muu galeen oo 60 gobolna muu mareen, 7 sanana muu silceen oo kolba meel kamuu dhaceen. 12kiiba, 2012kiibuu ururkan furtay, xisbi buu noqday. 2012kiibuu ururkan furtay, ilaa xisbi buu noqday. 2012kiibuu ururkan furtay, yaragal ilaa xisbi buu noqday. 2012kiibuu urur ilaa imikuu socdaa. Dee haddaanu doorasho ku qancayn, ma intaasu socon lahaa? Ma intaasu silci lahaa? Ilaan san aynu u fikiranu qofkani u fikirayaa. Hadduu dee dagaal doonayo, waxaanu problem mugalan ayar buu dagaal iska geli lahayo, amba wax ku heli lahaa, amba wax ku waayi lahaa. Doorashada markuu gelayo micnaheedu waxa weeye wuxuu ku qancayaa waxaa shacabku leeyahy, waana ku qasban yahay shacabkiisinta inuu ixtiraamo u soo dareeray, bacadka u taagnaa, intaasoo gobolka soo dhaweynayay. Wax dagaal la yidhaah oo dhacaya ma jiro. Dadkan baa iskale dalkan. Cira ummaddanunbuu ka doonayaa cod, hadduu ka waayana wuu ku sharfayaa. Muusena dadkanunbuu cod ka doonayaa. Qofna ummaddani isku dili mayso. Ummaddani waa dad wada dhalatay, waa dad nolol adag soo maray. Markaa shaksina u baabi'i maayaan iyagoo biyo la'aani hayso, iyagoo layl la'aani hayso, iyagoo nolol la'aani hayso, iyagoo waxbarasho la'aani hayso, iyagoo shaqo la'aani hayso. Xaq looguma lahaa ummaddan in la yidhaha laba qof isku dila. Iskuna dili maayaan, wallaahi bay ka tahy inaan isku dilay. Inta intaa lagu sameeyo, fooqya laga dhisto, laga taajiro, qurbe lala soo tegay lacagtoodii, iyaguna ay ka gaajoonayaan, in maanta la yidhaha haddana laba qof isku dila, wallahi inaan isku dilay. Sida iyagu doonayaan bay u noolaanayaan, sida iyagu leeyihin bay u noolaanayaan. Wax la isku dilayaana meeshan ma taalo. Laakiin se waxa xaq loo leeyahay in shacabkan la weydiisto codka, aragtina lagu kala duwanaado, noloshuba waa intaa. Laakiinse dee waxaan la leeyahay dalkii waa laga leeyahy iyo sidan baa la noqonayaa, ha la iska daayo. Dalka waa la wada leeyahy, waa loo soo wada dhintay, meel baa la wada soconaya.
Ayaanlow, waxaan la yara yaabaa anugu, ma garanaysaa, dadkeena.
Dana hala siiyo xasarada.
Waxa ma in yar baan one minute baan.
Su-aal baan ayaalo ku weydiinayaa. Waan ku salaamay wajaalo walaalo.
Waan ku salaamay walaalo, walaalo, aad baan ku salaamay, thank you.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, ayaanlo, saddex xusbi baa jira, saddex xusbi qaran baa jira, ururo rajaynaya inay soo baxaan oo xusbiya kusoo baxaan baa jira. Su-aasha keliya markan keliya maqlo su-aasha ah, haddii doorashada laga badiyo wadanimo ogolaanaya, su-aashaas wuxuunbaa na weydiiye uun dadka Kulmiyo taageera ayaa had iyo jeer su-aashaasay kusoo celceliyaan. Marka mase anigu waan shakiyey, waxaan is iri su-aashan, why do they repeat this question all the time? Maxay og yihiin anigu aanan ogeyn? Why do they wanna know? Maxay ii leeyihiin maxaad samaynaysaa? Waxaan u fahmay markaa anigu waxbay og yihiin. Waxay og yihiin ina dowladdu ama xukuumaddu ay awood u leedahay inay vote-ka ku shuban karto, ay iyadu, ma garanaysaa, dhacsan karto vote-ka. Way ka dhacdaa, adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa. Marka waxaana laga sii dhaadhicinayaa inaanu aqbalno. Waa program, waana la program, they trying to program us. Maskaxdayada ayaa la program lagu samaynaya. Maxaa yeelaysaan haddii laydinka badiyo? Yani waxa weye su-aasha hadda maxaa la odhan jiray, timir laf baa ku jirta. Su-aasha inaadeer waa timir laf ku jirta.
Waad ka daran tahay, fiiri doorashada.
Eeg, maya, su-aashu waa timir laf ku jirta inaadeer.
Guul iyo Doorashadu labadaba way leedahay, inaad guuleysato Inaad dhacdo labadaba waa leed adigu waxaad
Ima weydiin kartid. Eeg, ima xaqiiguma lihide.
Ardoy, mid baa jirto horta, ardoy, mid baa jirto.
Adigu adigu Maxaa tiri?
Horta Reer Kulmiye xaq uma laha dee inay idhaahdaan ma ku qancaysayo kuma qancaysid inay tahay.
Waxaasay ku weydiin, su-aalahaasay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan Haddii doorashadaad weydo maxaad yeelaysaa?
Horta waa qalad.
Eeg, su-aasha lafteedaba khaldan. Waxa weeye
Horta ardoy, waa qaladoo commissionku in la yeelayo inuu wadan yeelay inaanu yeelin waxay u taallaa commissionka. Hadduu diido, maxkamad qaran bay u taallaa.
Absolutely.
Su-aashaa waxaa weydiin kara xisbiga Wadani maxkamadda sare maalinta gaadhiyo commissionka unbaa su-aashaa weydiin karaa. Kulmiye isagu waa baart la tartamaya xisbiga Wadani, xaqna uguma laha inuu ka hadlo ma ogolaanaysaan. Dee labadeenu waabaynu tartamanaaye, maxaa kaa kale ogolaanshayaa ogolaanshe? Labadeenu waabay kubaddaynu ciyaaranaabe. Inaan guulaystay inaanan guulaysan uma taallo Kulmiye, waxay u taallaa komishanka iyo maxkamadda sare. Halkaasaa la tegaya, kuwaasaa go'aanka gaadha. Laakiin se adiga waxa Kulmiye u taallo uun inuu tartamo, uu dadkan cod weydiisto.
Waaba intaasun. Laakiin annaga maalin walba inayna yidhaahdaan haddii laydinka badiyo ma aqbalaysaan, dee na lagamaba badinayo. Kelmadda markaa timir naf baa ku jirta. Maxaad noo weydiinaysaa? Waxaad noo weydiinaysaa waxa weeye dowladdaa taageertaa. Waxaad ogtahay dowladdu inay awood u leedahay waxaan inay ku shubato. Dabeetana waxaad doonaysaa inaanu ku qanacno markay dowladdu ku shubato.
Wareedhe, kelmaddaa ma naga shig wareedhe, wareedhe. Aniga hala i
Su-aal baan weydiinayaa, xasarada su-aal baan weydiinayaa. Ninkii Saylici shalay wuxuu ka soo jarmaaday magaaladii Boorama, Gabiley buu yimid.
Ay.
Xisbigii Wadani buu iskala shaahayo, iskala dabaala joogteeyo, wuu u galo oday. Maxaa dhacay odaygii? Waxbaa naga dambeeyey, maxaa dhacay?
Dee odaygu maxaa, odaygu waa shacabe, qof shacab waad fahmi kartaa. Qof shacaba macnuu leeyahay inaade ma cid buu xil hayaa?
Waxba uma hadhin.
Maxaa, ma cid buu xil hayaa inaadeer? Isaga gadar buurso dhan baaba xarash qaba. Wuxuu isleeyahay maadaamo waxa weeyaan qolooyinkii yaraayo movementkii social media ka caytamayay iyo wixii, ma garanaysaa, ay halkan hadda Wadani ay yara ammaanayaan buu isiri moogtahay, balka yara dhex muuqa moogtahay, si aad ma garanaysaa, bal hadda dhiiqada iyo waxaa ma garanaysaa, caydii waxaa magara lagaaga yara daayay buu isiri moogtahay. Marka odaygu social media xataa ku xidhan yahay, dee anu waan aqaana isaga moogtahay, ma garatay? Marka niyahow
Ha ha, ku soco.
Ikaadi inaadeer, marka inaadeer mid baa meesha taallaa ninka ayaa
Xasarada iminka xasarada adu ma Kulmiya taageertaa?
Ya.
Ma Kulmiya taageertaa iminka?
Dee ma taageere, anu xisbiga qarankaan ahay niyo, ma taageere, anu xisbiga qarankaan ahay saaxib.
Xisbiga qaranku waa kii?
Xisbiga qaranka, xisbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saaxib, waa xisbiga Kulmiye, ma garatay? Ma garatay?
Markaa
Niyahow, reer Wadanina inaad reer Wadanina wallahi waa iska sii quusanayaan oo
Waa berikaadi, kaadi. Oo xisbigii qaranku markaa madaxweyne ku-xigeenkii idinka uu soo doortay idinkama baxsanaya miya madaxweyne ku-xigeenkiina?
War niyahow, war idhegeysa inaadeer, mid baan kuu sheegayaa. Ayaala mid baa meesha taalla inaadeer. Inaynu wax badan isku qasno ma aha. War eeg xisbigani, eeg inaadeer, waad arkaysaayo wix allaali wixii maanta waddan isugu wada tegay dhammaantoodba waa wixii wada quusta taagnaayoo dhan. Waa Siiliciyo hadda ugu sii dambeeyey oo aan magaranaysaa 14kii sanne uu madaxweyne ku-xigeenka ahaa aan gobolka Awdal aan magaranaysa wax allaali wax lagu xasuustaa ayna jirin. Waa ninka isagoo nool magaranaysaa saajino uu dhacay oo waxa weeye inaadeer kursiga uu kala wareegay isagoon xilkiisii dhamaysan, waayo xaqu ma laha. Bal ka hore inaad Ilaahay baa kuu dhaashay.
Xasaradu Xasaradu
Eeg hadda. War aamuniyo wallahi mudira galda inaadeer.
Wadamay u kaadi isku gobol.
Bal haa yara gal, haa walaal mudira gal, iga
Dhegeysadee. Laakiin se dadka been ha u sheegine, anu mid baan kuu sheegayaa. Ilaahay baa iga sarreeya wallaahi, gobolka Awdal boqolkiiba
Haye, bal u kaadi de, bal haye, bal haye, Wajaal hadalkood qaadana bal Wajaalow.
Kulmiya waxba ka helin baan anuu taa ku hubaa.
Waa bar haye Wajaalo, bal haye mud nagara galda haye ni oo aduu siyaasad fahmaysa inaadeer war gudaay. Ma garatay? War mid baa kuu sheegayaa, eeg markaa inaad irda anyaalo wixii waad fahmaysaa. Ma waxaan dhihi karnaa maanta ninka la idhaahdo Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeen maaha oo xilkii wuu ka dhammaadayo, waxa weeye xor buu yahay, meeshuu doonu gali karaa, mise weli dhibeedkiisii doorashadii buu haysta, mishaarku weli buu qaataa, weli si dowladdu weli wuxuu ku jiraa 3 bisha Noofembar buu kaga yahay mishaarkiisii inaadeer, 3 bisha Noofembar buu kaga yahay xilkiisii inaadeer. Eeg hadda waa macnaha inaadeer waa caqli xumada dadka iskugu keenaysa ka mid tahay, ma garanaysa inay meeshan iskugu imanayaan dad aan magaranaysa caqligooda.
Su-aal baan weydiinaya, waxaan weydiiyey haddaanu Saylici Awdalna waxba u qaban.
Magaranaysaa?
Qarankana wax ugu filnayn, muxuu Kulmiye u soo celiyo mar labaad madaxweyne ku-xigeenka uga dhigay?
Maya, eeg, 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 inaad eeg, waxbuu qabtay iyo wax ma qabtay iskuma hayno, wax meesha yaalla ma aha. Laakiinse eeg, waxa cad oo muuqda oo la leeyahay waar Saylicdee dhalinyar buu shaqo geeyo. Eeg, waay wax inaad eeg qofka shakhsiyantiisa loo ataago oo personalkiisa ku saabsan weeyaan. Saylici wixii personal ahaantiisa unbuu ku fashilmay ee wixii laakiinse ma garanaysaa dowlad ahaan dee waa nin dee ma garanaysaa dee wixii kan soo socdaana waa la mid un. Eeg hadda, waayo aniga labada niba way sameyn hadda soo socda waa niman oo makaahila oo niman Yoonis weeyaan, oo niman Yoonis, oo Nuur Yoonis iyo waxa weeyaan iyo Faarax Yoonis inaadeer waa laba nool maadeer aniga isna anigana adeer bay yihiin labadoodaba, ma garanaysaa?
Dhegeysatee, wareedhe.
Marka
14 sannadood buu Saylici meesha joogay, heedhe, waxna muu qabanne. Inuu horta iska tagaa isaga waaba khasabo, taasi waa wax jirababa. Laakiinse aan kuu sheego, eeg, ma dadku siday u haystaan mise sida anu
Wadda
anu gobolka xogogaal waanu ahay. Soo caawa halkaa ma joogno yaa bishu caawa maxay tahay maanta? Soo ma aha Oktoobar 10-keedii? Soo maaha? Ballan waxaan kugu qaadayaa, xasaradow, heedhe, gobolkaa hadduu Kulmiye 5% ka helo, wallaahi inaanan oo bilaahi oo tollaahi anaa ku huba, anugu waan ku hubaa.
Dee haya, adigu Habar Cafaan baa tahay inaad balukaada Habar Cafaan baa kama hadlayna meesha.
Macna male dee, anu gobolka waan ka soo jeedaa ama Habar Cafaan ha noqdo ama cidaan doono ha
Adu sanaadiiqda meesha adu meelaha sanaadiiqda soo dhig uu ka coday inaad mayna dee inagu wax kala kama hadlayna.
Maya dee, eeg, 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 waa dhibaatada reer Kulmiye haysata weeyaan.
Ninkan Wajaale.
Mayna suldaan war suldaan walba adigu kumatala dib suldaan baa kumatala soo
Xasradaay, ninkan Wajaale ninkii qaraamka qaadi jiray maanu hayn qaraamiga?
Waar may, waa iska jibi ninkanaya aniga Habar Cafaan.
Waa ninkan qaraamku qaadaayo.
Waa fanaankii ayaalo, waa fanaankii.
Dee waa fanaan.
Haa, waa fanaankii.
Waar adu fankaa ku wacnayde.
War kaale. Wajaale Baltoog Maxmed Casu ka ahay, ma Habar Cafaan ba? War meeshan waalana.
Warmaan
War fanaan sootaad Maxamed Case ahayd.
Inaad oday ka daayo, oday ka daayo.
Maya, maan ahayne, aan kuu sheego niyow, heedhe, anigu reer Kulmiye waxaan la yaabaa waxay wax walba way isa siiyeenoo waxay u haystaan everything in war heedhe waa dee aqbala haddii laydinka waa laydinka badinayaa dee maxaa la sii ooyeysaane la sii
Wel.
Xalay Ardoy, xalay waxaan daawanayay ardoy, qoladii reer Kulmiye waa kuwii casuumad madaxay naga qaaday boqorkaa.
waalanaysaane?
Sax.
Xalay isla daqiiqadiiba waxaan daawanayey boqorkiiyo la eryanayo. Maxaa dhacay?
Ma Boqor Buurmadow?
Wal Kulmiye waa eryanayay xalay meel walba.
Xagee, xagee?
Dee waxay yidhahdeen meelna ma matelo, reerkana ma matelo.
Maya, maya, waa qoladan dee, waa qoladan dee xoog u taageersan maaragtay Kulmiye iska cabsan dee.
Midda kale Kulmiye kaalay.
Qolo walba waxay leedahay.
Kulmiye qofka ka baxa ma markuu ka baxuu waashaayuu dib jiriyo sakhraan noqdaa markanuu iyaga la joogo Madahaba.
Yaa la suuq noqdaa. In adeer
Maxaa dhacay?
Kulmiye waxa ku jira gruub dhalinyaro ah oo fara badan oo weliba dadkan social mediaha ka hadlaa, waa dadkaa dadka eryanaya odayga Buurmadow eryanaya. Odayaashii meesha ku shiray Buurmadow wixii ay salaadiintiisu iyo cuqaashiisu soo saareen unba isaga loo dhiibo, afhayeenkoodii buu ahaa. Wixii odayaashu taladii ay gaadheen, go-aankii ay gaadheen buu isagu dadka usoo shaaciyo u sheegay. Isagu waxba muu samayn, waxa isaga lagu qabsadaa meesha ma yaalaanba. Go-aankii la gaadhin baa lagu yidhi adigu dadka u sheeg go-aankaas.
Waxaa qalada qofka aragtidiisa in lagu caayo.
Walaalo, isagaa hore u yidhi ereygii uu yidhi baa laga daba socdaa oo nimankana social media ay ka daba socdaan. Uu yidhi haba Garxajis nimankay dhaleen baa riday, nimankay dhaleenna iyagaa go-aanka shalay u dhiibay. Suldaan Maxamuud Guuleed baa u dhiibay go-aanka Buurmadow.
Maxaa isku xidhay taas iyo tan ay gaadheen odayaashu maanta, taladay maanta odayaashu gaadheen?
Go-aankii hore iyaantii hore uu yidhi xalfadii uu ka yidhi ka daba socdaan dadka Kulmiyo taageero oo dhan.
Waxaa dhacday
Waxan eeg waa endorsement.
Arday arday waxaa dhacday Arday, waxaa dhacday 2017-kii aanu dalkii baan joogay.
Haye.
Maan codayn saddexda xisbi midna maan codayn.
Haye.
Suldaankaygu dee wuxuu la socday Muuse.
Sax.
Muusena maan raacin.
Haye.
Dee laakiinse suldaanku hamaan buu iga helaa, aragti buu lahaa, waanu daayay.
Sax.
Dee qofkii Dee qofkii waa in aragtidii loo daayaa.
Vision buu lahaa. Absolutely, ina la eryado maaha dadka dee waa waalidii.
Aniguba shalay Muuse umaan codayn, laakiinse dee suldaankaygu ahaa. Dee hadduu maanta ila fikir noqday in la yidhaha maaha dee suldaankaagii.
De inaadar waxaynu hore u aragnayba maaha. Termkanu Muuse dalka qabtay ayuunba ummaddiis wadeeryanaysaa. Waxaa dee doorashooyinkii hore waxaa maynaan arki jirin. Ma waxaad aragtay doorasho qof kugu odhanayo haddii lagaa badiyo maxaad yeeli? Yeah, what kind of a question is that?
Iminka guwaafeeraynu weydiinna waa guwaafeer.
Waa xiisad abuurid, ma ogtahay?
Waa su-aashaad ka seexan lahaadihiin de, waad ogtihiin de, soo maaha?
War maya, de maya, macnaba ma samaynayso su-aashu. It doesn't make sense.
De waa run.
Waa su-aal baa la yacniya.
Aduma xasarada idinku ma commission baa tihiin mise xisbi tartamaya?
Su-aal qaldan weeye. Waxaa la yidhi su-aal xumis jawaab ma le ayay Soomaalida ku amaada. Waa su-aal aad u khaldan. Waa maxay haddii lagaa badiyo maxaad yeelaysaa? Maxaad doonaysaa Maya, maxaad doonaysaa?
Maya, dalku laba xaaladood, laba xaaladood mid eeg laba xaaladood mid unbaad soo galaysaan, laba xaaladood mid baad soo galaysaan de, eeg haddaa inaan Somaliland lagu
Maya, what are you looking for? Maxaad doonaysaa Nama amartid ilayna hana odhanin laba xaaladood midun baa soo galaysaa. Adiguna waxba nooma yeedhisid, nama xukuntid. Adigu su-aashaadna weydiiso waa qalad. Ag listen, yalla way ku qoslidid. Listen, markaad igu leedahay eg, listen, listen.
Da, da.
Horta listen,
Xasaraddu hadduu ina amrayo may arday, xasaraddu hadduu ina amrayaba Muxuu inagala tartamayaa?
Ayaanla naqo horta su'aal aan idin weydiiye. Reer wadan maxay kelmadda uga xanaaqaan?
Inaad kama xanaaqno. Eeg, waxa weeye macnaheedu waxa weeye muxuu rabaa inaan sameeyo? What is he looking for? Waxaan u raadinayaa oo iga raadinayaa.
Inaad xoog ama xeelad, inaad xoog ama xeelad de, xoog ama xeelad, labadaasaa rabaa.
Waxa fiican
Waxaad doonaysaa inaan kugu idhaahdo markaa xoog baan kaaga qaadanaya.
alxamdulilah haddaanu helana waanu qaadanaynaa, haddii nala keenana waa hambalyanaynaa.
Is that what you're looking for? Dee you're sick markaa dad qofka intaad afka gacanta ka geliso aad ku tiraahdo
Intaan kaga baxa sheekada.
Haye, waan kaaga baxay.
10 jeer nidhi, 10 jeer baanu nidhi, maxaanu samaynaa?
Warayaalow, su-aal baan ku weydiinayaa niyo, waa su-aal sharci ah. Madaxweyne ku-xigeenku waa election, waa lasoo doortay, xilkiisuna wuxuu ku egeeyay ilaa intay xilka wareejinayaan. Miyaana inuu siyaasadda xisbiga raaco, ma inuu ka ololeeyaa? Taas miyaanay sharci darra ku ahayn isaga?
No, mayna sharci darro, maya, sharci darro maahe, waxaybay ku tahay xataa qofnimadiisay dhib ku tahay inaad cabinet Cabinet.
Yahaniyo.
Wefarow, ninkan Saylici la yidhaahdaa reerkiisu
Wajaalo yara sug waxa
Bal wajaalo u kaadi niyo.
Reerkiisu waa wadani, anugu been idiin sheegi maayo wallahi.
Haa, inaad iru kaadi hay, wadani ha noqda isagoo lan shakhsiyada election buu ku joogaayo, maamuus madaxweyne ku-xigeen buu haystaaye.
Waa feero. Horta waxa fiican markaan la dagaalamayo iminka wadaniina, markaan la dagaalamayo waxa fiican intaan wadani ka baxo inaan meel kala tago amba aan keligay meel istaago ama soo dagaalamo. Laakiinse wadanina waan ku jirayaa, golaha dhaxaan ahaanaya, wixiina waan caayaya. Dee markaa wixii soo ninkan ku jiraba, wixii aan caayaya soo ninkan dhex fadhiya. Haddaan waddan caayayo lay wadani wuxuu yahay soo ninkan golihii dhexa dhex fadhiya markaa.
Waa kee kaasi inaad?
Waa Saylici.
Inta lagu aaminaya markaad madaxweyne isu soo sharaxday miyaadan han siyaasadeed lahayn?
Maya, horta odayga waa lagu yara golayo waaqleeyo, waxaa yara dhacday odayga eeg, madaxweyne ku-xigeennimadii waa tida laga qaaday, waa run. Haddana guddoomiye toddobadii sanaa laga qaaday. Dee odayga waxay ahayd markaa magacaabista yar iyo in lagu sharfo dee gobolka wixii ka dhacdhacay in odayga xataa intiibay ka qaadeen baan maqlay.
War inaad Dubay, war heedhe, Dubay baan daraata wada joognaa. Anigu imika Dubay baan joogaa. Ayaan lo odaygu wallaahi odaygu sidii qof shiciba, wallaahi bilaahi sidii qof shiciba.
Ha lama sharfo Iminka odayga lama sharfo.
Ha, lama sharfo. Baskaan la soconay buu nala soo raacay, meelihii aanu ka shubin garayn ka shubin garaynay, waan iska sheekaysanay. Annaguna waan ixtiraamnay, de waa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Laakiin saar baan noqday, waxaan is idhi waay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland maxaa special gaari special ah oo dee isaga lagu meelaha lagu gegeyo maxay dowladda ugu samayn weyday? So waana halkaasaan waxaan ka fahmay reasonkan markaa uu wadani u tegayo. Dowladdii baa waba la ninkan waa aakhira loo diray, waa laga eriyay meesha.
Mana qurux badnaa, mana qurux badnaa.
Ma qurux badnaa.
Naq way dhegeyso, horta ninkan waa nin ganacsado de private dib uu caadi isaga tago, nin iska private isugu tagaa koodhe.
No, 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 no. No, no, Inaadar diyaarad baan ula wada soconay.
Waa caadi. Diyaaradda waad la wada diyaaradda waad la wada socon karta.
Diyaarad baan la
Sawir ma la gashay?
No, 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 no. Baski dhegeyso de inaad
Madaxweyne ku-xigeenka.
Inaad waan la wada socon karnaa diyaarad, laakiin madaxweynahaygu markuu diyaaradda la socdo Fly Dubai, he is VIP. Dhinaca VIP ga la fadhiisinayaa, dadka waa laga horreysiinayaa, intaan dadka kaleba soo korin baa isaga la fadhiisinayaa. Waayo waxaan aqaanay dowladdii Siilaanyo baan Dubay isugu nimi.
Dowladdii Siilaanyo, odayga mar kastaan Dubay tago waan isugu nimaadnaa. Dowladdii Siilaanyo gaadhihiisi beesha labaa diyaaradda lagu hoos keenay. Dadkaygii shicibka ahaa diyaaradda fuulayay bas baana lagu hayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynihii baa, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, inta madaxweyne ku-xigeenku diyaaradda fuulayo baska ku jira, out of respect. Wuu fuulay diyaaraddii. Markuu diyaaraddii fuulay meeshiisii la fadhiisiiyey first classkii ayaa dabeetana annaguna aanu diyaaraddii fuulay. Waanu ugu sacabaynay, intaan is hortaagnay baanu sacabka u garaacnay oo dumarkiina u mashxaradeen oo dee waa madaxweyne ku-xigeenkayagii. We were so proud inuu halkaa nala socdaba, uu halkaa noo fadhiyo aanu arkayno. Horaan isuga socono, kuraasyadii iska fadhiisano. Doorkan waar iska baagamuuntuu ahaadee, sidaadaasuu kuwaafo iska ahaa, madaxweyne ku-xigeenba mu ahayn, caanaley buu ahaa. Doorkan buulkaa la dhigay odayga, buulka ayaa la dhigay. Waxba waa laynoo sheegayna.
Dii maamuuska xagga laga qaaday, ninku dee maamuuska caanale kuma odhanayna, ninku waa madaxweyne ku-xigeene, ka daa caanale ka reeb.
Haya, halkan kaala hadlaya may fahmi karaysaa?
Ha, yani for example baad ka soo qaadaysaa.
Fahmtay, adigu may fahmi.
Hoos Hoos baa loo dhigay bay leedahay yani.
Eeg, markuu anigoo kaloo shiciba aan aniga isaga israacno, dee sidaasi may dhici jirin awal hore.
War Guafeeroy, waxaan ku weydiiyey, kaalay, iminka ma go'aan kalaa hadhay Guafeeroyo salaadiin kalaa hadhay?
Eeg eeg, imika legally Saylici waa madaxweyne ku-xigeen, laakiin ninka meesha ka haystaa ee maanta madaxweyne ku-xigeen meesha ka ah de waa Saajin ninkan la yidhahdo de.
Sheekadii handaraabuun baa soo xasuustay, lacagtii waa la handaraabuun baa soo xasuustay markan Saylici ku arkay jiray. Aan idhi, "Hooy, madaxdana le waa laga handaraabay maasha."
Horta waxaan de waa wax iska, eeg, waxaan waa wax iska formality ah. Formalityga iyo waxa dhabtaana lama qaato. Ninka ujeedun bay nimankanu soo jeediyeen boqorkan iyo waxaan waa iska formality baa la yidhahdaa, laakiin official iyo rasmigu de waa maalinta doorashada dhacda uun.
Taniyo meeshani waxay u baahan tahay change. Change has to come. Meeshani change bay u baahan tahay.
Burcay shir kale ku leeyihiin.
Wallahi meeshani change bay u baahan tahay. Muuse iyo crewgiisu waxa weeyaan they have to leave. Horta dee dadkaa ka codaynayaba.
Jeegaantu maanta un bay ugu qurux badan tahay. Ilaa in badan baa laygu cadaabay jeegaantee, dee anna jeegaanti waan sii naaxiyey.
War waxaan ku yidhi
Jeegaan lama jeclayn, anna iminkaan la jeclaaday.
Waar Maxamed Axmed, ma ciidagala ku dhalay? Abti baan ku ahay haddii ciidagala ku dhalay.
What do you mean abtibaan ku ahay? Waabo.
Sootilaya sheekadu abtinimay noqonaysaa.
Haa, sii sheekadii.
Maxamed waa ku salaamay, Kufeerma waa ku salaamay inaad
Waa inaabtida abti soo dhawow, aan ku in abtii waran.
Horta kaalay arday, anu laakiinse mid baan ogaaday. Reer Kulmiye mid bay ku fiican yihiin.
Kuwina in abti xisaabta deji uun.
Markaan Guaferaysu markaan madaxweyne noqdo.
Anigu waa ogay, wax badan baan ogay, ku soo.
Arday, markaan madaxweyne noqdeen, madaxweynaan ku socdaay, markaan noqdee ay xaaladdu
Wareera ayaalow, inaad ayaale.
Xasaradu yara sug, yara sug.
Walaal, bal ii kaadi, maanta o dhan maad hadlaysa, meera hadla inaad.
Qodob baan dhamaynaya.
Xasaradu magaca ayaa ciyaar ma sito.
Ah, xasaradu waa dhibe. Ah.
Waa dhib wallaahi, soconay ku soco.
Arday, markaan madaxweyne noqdee macaankii dhiigga laygu yara kiciyaan, reer Kulmiye horta mid bay ku fiican yihiin oo kaami ag tegayaan, macaankii dhiigga way kaa dejinayaan.
Wareedha kii Guafaro muxuu yidhi ayaalow?
Ilaa geeduhu ku dhawaaqayaa.
Wade Guafaro, aniga curadka reesha xisaab bay dhalay Ayuub ya Ayuub iyo Toljeelo, xagee baad naga xigta ya?
Kan Maxamed baa dee kolbay nagu soo kallahayo, nagu soo kallahayo.
Maya, Guafaro su'aal weydiiyo.
Qofka hadlaya waa iyadii, maba arko anigu qofkan hadlaya,
Horta qolka Ayuub ma jooga? Ayuub abtiyaashe ma jooga?
War qofkan hadlaya waa
Waa Maxamed Axmed, Maxamed Axmed baa hadlaya.
Oo miyaanay maqlayn ardo arday?
Waa invisible weeyaan reerkaasi.
Waniyaho Maxamedow, kuma maqlay, waan ku maqlayay laakiin
Maya, ninkaa Guafaro weydiiyo, wuxuu igu idhi yaa kuu ree abtiyo, markaasaa idhi Ayuub Sheekh Isxaaq ma ya.
Wuxuu kale Ayuub
Ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi- wallaahi Ayuub bay dhalay wakaalay ma Ayuubku waxaad leedahay miskiinnimaday war dee aanu soo nin makaayile may.
raacin Maxamed. Dhinacna kamaad raacin.
Ah, maya maya, maadaa miskiina.
Maada maskiina.
Xagga makaayilka yar batay, xagga makaayilka weeyaan kulaylkii makaayilka iyo
Maxamed markuu
Maxamed waa ku salaamay. War Kufeermow, dee maantay maxaad haysaa?
Soo dhawow kuine.
Reer Maxamedow, goorma miskiin noqotay adigu?
Miskiin, miskiin baan ahay, miskiin, miskiin.
Adaa miskiina.
Maxamed Axmedow, dee nimankan inaad waxay jecel yihiin in laabta loo kaawiyadeeyo, waxyaabo yaroo khiyaaliya looga sheekeeyo, moogtahay. Laakiinse inaad de runtu inaad waxay tahay inaad
Maanta ayaa la reer Kulmiye ka adagi, maanta reer Kulmiye lama hadli karayaan, ayaa la Hadda ku doobiyo doobi.
Waxba kama adka. Labadii cisho ugu horreysay, labadii cisho ugu horreysay xawaaro ku socdeeno heesii
Wallaahi badan baa la yidhi wareedhe, kan xasaraddu isagu ilamama doodi karayo. Waa ninka kule Saylici, waaba Saylici buu ka saaray meeshii madaxweyne ku-xigeenkii dhannaa.
Seen uga saaray Selic? Selic waa nin xasaanad leh oo madaxweyne ku-xigeenay masaga xilka ka dhamaado.
Maxaa xilkaas odigaa masax ka dhigay?
13-ka Noofembar bay kaga egtahay.
Ma naf baad u reebtay inaad arkaa?
No, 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 macnaha wuu khaldan yahay unbaa kula hadee adiga laftirkaagaba garwaaqsan.
Eeg, imika Jeegaantii waanu sii naaxinay.
Ma garatay?
Jeegaantii meel wanaagsan bay maraysaa, saddex bay noqotay, waanu sii xoojinay, meel wanaagsan bay socotaa, afar baanu kusii wadnaa jeegaantii. Markaa niyo jeegaanta ha la raaco, jeegaanta ha la xoojiyo.
Marka Ayaalow, horta inaad mid baanad, horta Ayaalow, mid baanad fahansanayn.
Jeegaan maaha.
Gadar buursiga ayaa la gadar buursiga aqoon uma lihid saaxiib, gadar buursiga inaad aqoon u lahayn.
Maaligu.
Imiga waxaad ogtahay, ha, imiga waxaad ogtahay imiga doorashada hadda soo socotaa, waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo marka ay Ciro yimaado ama taqaanaa soo baxaysa ama magaranaysaa dee dhalinyarta kale kasoo horjeeda Somalilandba abaa haataba. Laakiin soo eeg maalintii dhawe, tusaale ahaan dhalinyartii imiga Ciro soo dhaweysay, dee waabaad arkaysaa inaad video haddaad dib u daawato, dhammaantood bay waxay wada ahaayeen dad aan wada qaangaar ahayn oo 18-ka ka yar, dadka rasha haysta xataa ma ahayn, ma garatay?
Gobolku waa wada.
Magaaladan Boorama haddaad moodaysid, ma garanaysaa, 180,000 ee kaare laguu sheegay ay haystaan ka badan baa inaad ku nool, 500,000 oo qof baa ku nool, 600,000 oo qof baa ku nool.
War wallaahi Wax ma kuu sheegaa?
Baliikaadii inaad arday.
Wax ma kuu sheegaa? Kulmiye meeshuu lacag ku bixinaya ee uu lacag dadka ku kharash garinaya.
Ayo baliikaadii walaal, balaayo wajaal wad hadlayo.
Ummadda Haaye, ummadda been ha u sheegin.
Baliikaadi wajaalo balaayo. Ay, waxba kaama gelin beenta, baliikaadi haaye. Marka ayaa le inaad artaa waa inaan isla garanaa. Mucaaradnimadu kuma yara xataa, ma garanaysaa dee, ma garanaysaa sida kaleba, ma garanaysaa gobollada qaarkood, laakiinse gobolka Awdal dee inaa mucaaradadiisu saa uma ballaan aniga say la tahay, waayo dee reerkani mar walba iyagu waxay arkaan sida saxda iyo cadaaladda ay wax ku jiraan. War Somaliland sideeba u ekaan doontaa mustaqbalkayga dambe iyo futurekayga dambe ay eegaan. Eeg hadda halkay dantu ugu jirtaa.
War in a matter
Imiga saddexdaa nin ee wada garab yaacaya, waa barukaadii in adeer, saddexdaa nin ee wada garab yaacaya, mataqaana ama Ciro ama ninkan la idhaahdo
In a matter of maxaa ka hadhayba dee, in a matter of a month Ayaa kaaga hadhay gebigaagaba.
Walaal mudira gal.
Maxaaba fardo la iska faanaa, maxaa loo joog, wayba iska iman
Ay wajaale bal mudira gal, hay bilaa caleyk. De Maxamed Axmed oo ninka naga qaba de in adeer, ninka muuna maqlayn.
Waar balwajaalo u daadeey, ha hadlay, u daa balwajaalo.
Wajaalo de inaad iga soo dhex galin, bilaa caleyk. War heedhe, de wixiiba way ka soo dhex galani karayeen inaadeer, mid baa markaa meesha taal. Ayaalow, haddii aanaanu anagoo waxa weeyaan in adeer beesha dee ugu ballaaran waad garanaysaa ee kaarasha ugu badanna haysato gobolka Awdal laguna xisaabtamo, siyaasaddana wax ka bedesho dee ilaa tan iyo maalintii Kulmiye la aasaasay ee xisbigii laga qaaday, ma garanaysa, uduba isbeddelka ugu weyn dadka ugu sameeyey ku ballaarnaa waxay Mahadcasay ahaayeen. Maantana annagu dan baanu leenahay, waxaa la yidhi dabkii baxayaana dab lagu darsadaa. Laba urur siyaasadeed bay wataan, GB iska yahay oo Hilaac yahay, kan uu yahay xisbiga Barwaaqo. Xisbiga Barwaaqo in la soo saaro oo ay soo
War miyaanad Ilaaha ka baqay? Ma barwaaqa qaadateen? War miyaanad
Waa nin balli kaadi yahay, kaadi inaad rahay adiga dee inaad rahay balli kaadi ma fahansanide, waanaad fahansanide waani wax fahansanide.
Bal muurka Kala ha hadle ninku.
Ah, ma garatay? Marka in adeerow horta mid baa meesha taallaa, in adeerow mid baa meesha taallaa, maadaama oo beeshaa ballaadhani in adeeroo danteedu ay ku xidhan tahay in adeer doontaas soconaysa ee waxa weeyaan sabaynaysa anaanu ku darsan doomaha kale in adeer mataqaanaa degaya. Hadda imiga xisbigan la idhaahdo Wadani tusaale ahaan, cid allaale cid maanta uu gacansaar ula leeyahay maanta ma jirto, cid u codaynaysaa ma jirto. Haddana markaasaa haddana laba jeer buu sii codaynayaa, marna waa inuu ururnimada u codeeyaa, marna waa inuu xisbiga madaxweynenimada u codeeya, kursiga waa inuu u codeeyaa, laba jeer codays weeya. Cid allaale cid ma garanaysaa iyo isagu maanta uu caawin karaa maanta afartaa cod ay la wareegayaan reer Wadani dee inaadeer ma jirto. Marka waxaaba macquulaba inay gebigoogu isku soo koobnaadaan ooba ay isla degaanba. Eeg hadda reeraha kale ururada wataana yidhahda anagu ururadeedaasaan wadanaynaayo dee Kulmiya annaga gobolka yaga in adeeroo dee waxa weeyaan.